Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Ramadaan Kariim. Kusoo dhowaada shabakadda Calanka Soomaaliya oo aad xilli walba uga barateen xogaha qarsoon iyo weliba wararka degdega ah ee dalka. Waxa aanu maanta eegi doonaa maxaa ku qasbay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre in cunadii ay cuni lahaayeen Muqdisho ka soo qaataan. Ma Garoobaan cunto oolin mise waxa ay ka baqdeen in shacabka reer Garoowe ay sumeeyaan? Diyaaradihii soo qaaday madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre ayaa waxaa sidoo kale siyaabo kala duwan loogu soo raray cunooyin, khudaar kala duwan iyo weliba cabitaan. Tallaabadan ay qaadeen labadan mas'uul ayaa waxa ay yaab ku noqotay shacabka iyo hoggaanka dowlad goboleedka Puntland. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa waxaa laga dejiyey magaalada Garoowe guri aad u qurux badan oo aad loogu camiray, kharash badanna ay ku bixisay dowladda Puntland, iyadoo u muujinaysa qadarinta u hayso ra'iisul wasaaraha qaranka. Waxaa nasiib xumo ah in Xasan Cali Khayre uu soo kaxaystay qofkii wax u karin lahaa iyo raashin tiro badan oo loo karin doono inta uu ku sugan yahay magaalada Garoowe. Mid ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa Calanka Soomaaliya u xaqiijiyey in lagu amray dadka cunnada u karinaya ra'iisul wasaare Khayre in aysan wax raashin ah ka soo iibsan karin magaalada Garoowe dhexdeeda, haddii uu raashinka ka dhammaadana laga soo diro magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu horay u soo rartay dharkiisa jiifka oo ay ku jirto joodariga lagu seexdo. Ficilku uu ku dhaqaaqay ra'iisul wasaare Khayre ayaa noqotay hadalheynta ugu badan ee ka jirta magaalada Garoowe. Dad badan ayaa isweydiinaya sababaha ku kalifay ra'iisul wasaare Khayre in uu raashinkii ka keensado magaalada Muqdisho. Ma Garoowe ayaan raashin oolin mise waxa uu ka baqanayaa in dadka reer Garoowe ay sumeeyaan? Maxamed Diini oo loo yaqaana Diini Yare oo ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya mid ka mid ah hoteelada Garoowe ayaa cabiray dareenkiisa. Waxa uu yidhi, annagu haddii aanu nahay reer Puntland, sooriyeenta iyo soo dhoweynta waxa aanu u aragnaa wax muqadas ah, waana ku faanaa, laakiin sida ixtiraam la'aanta ee Xasan Cali Khayre uu la dhaqmay reer Puntland, xaashaa lilaahi, ma iloobi doono. Madaxda Puntland iyo guddiga soo dhoweynta ee loo xilsaaray soo dhoweynta madaxda waxa ay amar ku siiyeen shaqaalaha loo xilsaaray inay la shaqeeyaan ra'iisul wasaare Khayre in ay u fududeeyaan howlaha uu u baahdo inta uu joogo magaalada Garoowe. Dad badan ayaa isweydiinaya sidee baa dal dhan loogu aamini karaa laba shakhsi oo aan kalsooni ku qabin shacabkii ay madaxdu u ahaayeen.
Weli arrimihii Garowe ayaynu ku jirnaaye, madaxda dowlad goboleedyada oo laalay sharciyadii doorashooyinka iyo shidaalka kana hor yimid qorshayaasha Farmaajo iyo Khayre. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in kulankii xalay ee madaxda dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe uu ahaa mid intiisa badan kusoo dhammaaday far isku taagtaag iyo is-eedeyn. Madaxda dowlad goboleedyada oo intooda badan isku mowqif ahaa marka laga reebo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kasoo horjeestay heshiisyadii horey xukuumadda u meelmarisay oo ay ku jiraan sharciyada doorashada iyo axsaabta ee dhowaan la mariyey golaha wasiirada. Muran dheer kadib waxa uu oggolaaday Farmaajo in laga noqdo hindisihii ay maalintii Khamiista ansixiyeen golaha wasiirada. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku gacan seeray inay oggolaadaan hindisaha ay xukuumadda soo qoratay. Waxaa lagu amray Farmaajo inuu si toos ah ugu noqdo arrintaas, isla markaana ka noqoshada xukuumadda lagu caddeeyay warmurtiyeedka ka soo bixi doona shirka. Dhanka kale, madaxda dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale ka hor yimid ansixinta shuruucda shidaalka oo maanta la filayay in baarlamaanku ansixiyo. Waxaa lagu wargeliyey Farmaajo in sharcigaas uusan quseyn dowlad goboleedyada haddii sida uu yahay loogu ansixiyo baarlamaanka. Waxaana loo sheegay Farmaajo in tallaabo kasta oo si wada jir ah horey loogu qaadi doono ay ku xidhan tahay in marka hore laga noqdo isla markaana la joojiyo sharciga shidaalka ee maanta la horgeyn doono baarlamaanka. Farmaajo oo ay dhib ku tahay arrintan ayaa sheegay in qoraalka xalay loo qaybiyey xildhibaanada isla markaana ay adkaan doonto isla caawa in la joojiyo, laakiin waxa uu ballan qaaday in kulanka maanta aan lagu ansixin doonin arrimaha shidaalka. Waxa uu caddeeyey in sharciga shidaalka lagu hayn doono baarlamaanka oo aan loo codayn doonin inta is-afgarad buux laga gaarayo. Dhanka kale, Xasan Cali Khayre oo qarash badan ku bixiyey xildhibaanada gaar ahaan xalay u qaybiyey lacago ayaa sheegay in ay adkaan doonto in la joojiyo ansixinta sharciga shidaalka. Xasan Cali Khayre ayaa loo sheegay in ay joojinteeda ay tahay arrin u taala Farmaajo iyo Khayre, haddii maanta la mariyana shirka lagu kala tegi doono. Shirka ayaa la filayaa in maanta loogu hadla arrimaha Galmudug iyo Banaadir, kuwaasoo u muuqato kuwo aan natiijo wanaagsan ka soo bixi doonin. Gaar ahaan arrinta gobolka Banaadir, marnaba lagama rajaynayo Yariisow in uu la yimaado hindise ka soo horjeeda Farmaajo kana tarjumayo danaha shacabka Muqdisho.
Wixii warar ah ee soo kordha waxaa si toosa ugula socon doontaa janalkeena Calanka Soomaaliya. Ha ilaabin subscribe, haddii aad muuqaalka ka heshana like, sidoo kale wixii fikir aad qabtay inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga.
La wadaag asxaabtaada, waadna mahadsan tahay. Tan iyo muuqaalkeena xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.